Kulan ay soo qaban qaabiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha dalkani Suudaan, kulankan oo lagu wareejinaya lacag gaaraysa kumanaan dollar oo gargaar ah, lacagtaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, haba ugu badnaatee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Lacagtaasi ayaa lagu wareejiyey hay-adda culammada Soomaaliyeed. Kulanka waxaa goobjoogayaal ka ahaa xubno ka kala socday safaaradda Soomaaliya, ganacsato, culimaa'udiin, jaaliyad iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkani Suudaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha, Brofesor Geedi.
Ayada ah waa hawl waxay ahayd tabaruca oo tatawuca. Guddiyadii ka shaqaynayey iyo dhammaan intii ka shaqaysay oo dhan waxay ku shaqaynayeen si mutadawicnimo ah. Qof baabuur ka raacay ma leh, qof ka quraacday ma leh, qof ka qadeeyey ma leh. Insha Allah xamaasad ballaaran ayaa runtii looga shaqeeyey hawshaas, ayna maaragtay ay kusoo gabagabowday.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalkani Suudaan, Doctor Raise Nasro, ayadoo ku dhiirigelisay dhammaan ardayda Soomaaliyeed in ay sameeyaan baaritaan cilmiyeysan oo ku salaysan musiibooyinka soo laalaabtay ee ka dhaca dalka iyo sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatooyinkaasi.
Laakiin anigu waxaan rabaa qorshe labaad inaan keeno reer Suudaan oo aan noqono dadkii bilaabay qorshihii sadiga ama barnaamij noocaasa. Dhalinyarada dhigata jaamacadaha ee hadda buxuusta diyaarinayana waxaan ka codsanayaa inay barnaamijka soo istaagaan, baxsi ka diyaariyaan, halkan looga diro baaqiisa hadduu Ilaahay ilo subxaana wa tacaala. Oo guddigii u magacaawday dowladda Jamhuuriyadda Federaalka waxaan ka codsanaya, anoo memberkan uga faa'iidaysanayo, lacagta bariiska lagu guraayo wax ay keenaysa malaha, sanad walbana gurideeda ayaa taagnaanayso. Marka lacagta in dadku iyagaa shaqaysanayo shalay oo wax qabsanayo, islaamtu suuqay fadhiday, qudaar bay ku iibinaysay, mid caanay gadaysay, qof walba nolol maalmeedkiisa isagaa soo saaranaya, fii nafsi alwaqti canshuuru dhiibaya isagoo saa ah. Marka lacagaha
Ka barata dalkani Suudaan waa arday u heelan ka qayb qaadashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Saalax Cali Maxamed, warbaahinta qaranka, caasimadda dalka Suudaan, Khartuum.